Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Ugu horreyntii barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa Muftin.
Salim, aad aad aad
Muftin Xaaji, waa ku salaam saaxib.
Salim, waa dhowahay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Dad badana waxay weydiiyeen, Saalim Muftin maxaad magaciisa dhexdu sheegi weysa? Markaasaa magacaasa ka culiseedaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska kama jiran sitimaankan cayaaraha Premiershipka, isla markaasina waxaa jira cayaaraha FA ga oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa, isla markaasina ay dheelayeen kooxo aad iyo aad u kala duwan, kooxahaas iskugu jira kooxihii yaryaraha iyo kooxaha waaweynaa oo markaas iska hor imaanayay. Halkaasina kooxo badan oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee halkaas iskaga hareen, laakiinse aad moodo in ay runtii waqti dheer ay u dhiman tahay xilligii aan idiin soo gudbin lahayn in cayaarahaasi FA ga ay noqdaan xilli aad iyo aad u xiiso badan. Laakiinse maadaama lagu jiro qaybihii ugu horeeyay ayaa waxaan isku daynay in aan ka yar nasano cayaaraha waddankan Ingiriiska ee Premiershipka iyo FA ga labadaba. Daawadayaal, maanta diiradda waxa aynu saari doonaa cayaarihii Soomaaliya ka dhacay sanadkii aanu soo dhaafnay oo ay kooxaha kala duwan ee wadanka ay ciyaareen. Ayaa xiriirka kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya waxa ay sameeyeen in ay bilado ay markaas ay dhiibaan, gaari ay dhiibaan, taas oo markaas niyadooda lagu dhisayey dhalinyarada isboortiga. Waxaana ku guulaystay kooxda Elman oo haatan a ujeedaan, isla markaasina noqotay kooxdii ugu wanaagsanayd ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-ka. Taasina ay keentay in shirkadaha waaweyn sida Taaj, Hormood, qolooyin shirkadahaasoo idil ay aad iyo aad kaga qayb qaataan in bilado wanaagsan la siiyo cayaaryahanadii qaranka qaar ka mid ah iyo kuwii markaasi dadaalka weyn sameeyey. Sida aad haatan sawirka aad ujeedaan, waxaa idiin muuqda cayaaryahanadii qaranka qaar ka mid ah iyo cayaaryahanadii kooxaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka dhisnaa, taasi oo keentay in niyadda dhalinyarada ay aad iyo aad markaasi u kacdo. Sidoo kale Crojo oo ka mid ah runtii ragga Soomaaliyeed oo sboortiga qaybta wanaagsan ka qaatay, isla markaasna madaxa sare ee kooxda Elman uu la guddoonsiiyey koobkaasi oo ah koobka kooxda ugu wanaagsan ee wadanka Soomaaliya. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, runtii xiriir kubadda cagta Soomaaliya runtii sanadkan waxay sameeyeen waxyaalo aada u wanaagsan. Waxa dhiirigelintan waa wax weyn.
Wax weyn.
Wax aada u weyn waaye dhiirigelinta. Qofku markuu shaqo fiican qabto in lagu dhiirigeliyana macnaha aad ayay u wanaagsan tahay. Haddii ay noqon lahayd macnaha ciyaartooyda, haddii ay noqon lahayd maamulka, haddii ay noqon lahayd nafteeda macnaha garsoorayaasha naftooda, runtii waa wax aada u wanaagsan markii uu tartan dhammaado qofkii shaqadiisa si fiican ugu soo baxay in lagu abaalmariyo runtii.
Sax waay.
Marka waa macnaha tallaabo fiican oo hore u qaaday xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo macnaha inuu abaalmariyo. Sidoo kale waxaa haddana sidoo kale ka dhex muuqda oo sharaf leh in shirkadihii ganacsiga ee Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan marka abaalmarintaas inay ka qayb qaataan oo waxyaalo aan hore loo arki jirin macnaha ay sameeyeen.
Soomaaliyeed, Shirkadana magacay u tahay isboortigana horumar.
Shirkadda Adduunyada waa macnaha waxyaalaha ay sameeyaan sponsor, macnaha markii ay sidaan oo kale ay bixinayso shirkadan, Gaari ay bixinayaan.
gaari dhiibaan.
Qolada ku guuleysatay waa u faa'iido.
Gartay.
Qolada macnaha bixinaysa waa u faa'iido. Macnaha waa xayeysiin. Adduunyada malaayiin ayaa lagu bixiyaa xayeysiinta.
Sax wey.
Waa fahan soo maha? Marka in macnaha qolada ku guuleysatayna oo heshayna macnaha waxay u tahay dhiirigelin aad u weyn ayay iyaga nafteeda u tahay.
Sax wey.
Marka waxay noqonaysaa in hadda kadib uu tartan u yimaado qolooyinka shirkadaha naftooda ay ku tartamaan naftooda sida iyaga ay u bixinayaan.
shirkadaha ay ku tartamaan.
Qolooyinka sidaan oo kale u bixinaya adduunyadu waxay bixiyaan qarash badan oo macnaha waay macnaha waxaa arkaysaa sponsor lagu bixinayo 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan.
Soo wey.
Marka ja macnaha waxaas ay macnaha xayeysiintaas waa wax iyaga usoo noqonayo. Marka Taj aad ay u mahadsan yihiin macnaha. Taasna macnaha mahadeeda kow waxaa iskale xiriir kubadda cagta oo dadaal badan sameeyey oo Runtii waxaan dhihi lahayn macnaha waa bilow, ha kasii kordhiyaan.
dadaal weyn sameeyey.
Runtii waxaan wanaagsan ee hadda ay noo bilaabeen Runtii.
ay bilaabeen. Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay sameeyaan xaflad noocan oo kale ah, isla markaasina ay dhalinyaradu ay guddoonsiiyeen hadiyado aad iyo aad u kala duwan, isla markaasina isboonsaro badan la dhiibay, taasoo aad markaasi dareemi kartaan in isbeddel muuqda uu bilaabmay isboortiga Soomaaliya. Dhalinyaradii ka timid wadanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub qaar ka mid a ayaa waxay ahaayeen dhalinyaradii ku guulaystay in biladahaasi la guddoonsiiyo, taasina ay keentay in niyaddooda ay wax weyn ay iska bedesho, taasina ay keeni doonto in dhalinyaro badan ay soo higsadaan horumarka isboortiga Soomaaliya. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbinno isbedelada isboortiga Soomaaliya dhinac kastaba ha ahaadee. Xiriirka kubadda cagtana waxaan leenahay runtii weldan iyo shirkadihii ka qayb qaatay horumarinta isboortiga Soomaaliya. Muftina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo example, xulka qaranka ee Soomaaliya cayaaryahanka ugu weyn ugu wanaagsanaa waxa uu noqday cayaaryahanka ka socda wadanka Maraykanka, Master Omar.
Salimo, horti dhalinyaradii ka yimid macnaha qurbaha ka yimid iyo kuwii gudaha ka ciyaaraya ee qaranka u ciyaaraya, runtii anigu xaggayga runtii dhammaantood macnaha waa waxa waaye dhammaantood biladaan wada sii lahaa aniga.
Kulli waa wada hero.
Runtii waa wada hero. Ninka ku guuleystay ee Cumar aan arkayay runtii waa ciyaaryahan u qalmo in la siiyo. Labadii ciyaaro macnaha ciyaarihii Zimbabwe ay la ciyaarayeen iyo ciyaarihii hadda East and Central, bariga bartamaha Africa ee uu ciyaarayay, waa nin aad ugu dhex muuqday xataa macnaha ciyaaraha wadamadaas kale xataa marka u fiirisid, nin dhinaca farsamada iyo dhinac kasta ka dhisan ayuu ahaa runtii, wuuna u qalmaa.
ugu dambeeyey.
Sidoo kale aniga waxaan macnaha sharaf lahaa oo macnaha gacanta ay kaga jabtay oo uu ku dhammaystay isagoo gacanta ka jabantay goolhaye.
Goolhayihii.
Goolhayaha runtii. Runtii goolhayahaas wuxuu mudan yahay sharaf. Isagoo gacanta jaban ayuu ciyaaraha ku dhamaystay.
Gartay.
Markuu soo noqday kadib aa gacantiisa marka dib operation loogu sameeyey oo inay jaban tahay oo la sameeyey.
La ogaaday inay jaban
Marka ninka intaas ku qabanaya iyada nafteeda wuxuu leeyahay sharafteeda ayuu leeyahay. Marka ciyaaryahano oo runtii ka dhex muuqda ayaa jiro qaranka. Ciyaaryahanadii macnaha Soomaaliya ka yimid, ninka Xasaasi la yiraahdo oo ahaa Horseed u ciyaaro, ciyaaryahan aad u fiican runtii. Horyaalkana dadka ugu fiicnaa ahaa, qarankana ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ku jiray. Runtii sidoo kale goolhayaha Cumar, ciyaaryahanada kooxaha marka la yiraahdo, kooxdan Elman ee ku guuleysatay, kulley annaga meesha ma joogno, laakiin
sida warbixinada aan ku helno ama media.
sida ay Samaysay ama guddigii loo saaray ama xiriirka uu sameeyey waxaa ku guuleystay macnaha Elman. Elman runtii waa marka aa fiirisid FIFA kooxda ugu koob qaadista badan Soomaaliya marka la yiraahdo, waxaa soo baxaysa Horseed iyo Elman. Elman wax la sameeyey dagaalada kadib ayaa la sameeyey.
Xilliyada dagaalada kadib.
Ninka odayga ahaa oo macnaha magaca wato Elman ay wataan ayaa abuureen. Runtii waa koox macnaha marka aa fiirisa taariikh fiican Soomaaliya ku samaysay waqtiga gaaban ee ay jirtay iyo waxa iyo dadaalka ay sameeyeen.
Samaysay. iyo dadaalkiis gaaray.
Waayadan dambe dib ayay u dhacday, laakiin hadda waxaa malaysaa in guddoomiye cusub loo doortay, Croce laga dhigay.
Croce.
Nin macnaha labada meelba degan oo runtii dhiiggiisa uu ka buuxo sportis oo runtii macnaha u diyaarsan in uu macnaha naftiisa u horo kooxdaas inuu horumar gaarsiiyo u hore ayaa guddoomiye laga dhigay. Marka isla markiiba waxa ay sameeyeen Isbeddel fiican ayay sameeyeen. Runtii horyaalkan hadda ayuu bilowday. Marka waxaan ka sugaynaa inay iyagana sidii loo sharfay ee ay wax ugu guuleysteen sanadkan Ay sameeyaan.
inay haddana ay dadaal ka sii wadaan.
Kooxo badan ayaa jiro, sida Dekedaha oo kale oo horyaaladii ugu dambeeya Qaaday koobkii General Daud oo ay qaadatay, macnaha Horseed ay qaaday, oo macnaha ciyaaryahano runtii talent ay ku wada jiraan oo qaranka u ciyaara ay ku wada jiraan.
horyaalka haysta.
Marka runtii waayadii hore barsimaadka abaalmarino way jireen, laakiin nooca habkan maysan ahayn. Gool dhalinta ninka ku guuleysto iyo waxaa un la sii jiray laacibka ugu fiicnaa sanadkaas la yiraahdo unbaa la sii jiray. Xaflado lagu siin jiray ma jirin. Hadda waxaa arkaysaa macnaha sida loo sameeyey runtii Qaab aad u qurux badan oo loo diyaariyey oo ay kasoo qayb galeen.
xafladda loo diyaariyey.
Macnaha waxaa jiray shirki sanadeedkii oo xiriir kubadda cagta ayaa jiray oo dowlad goboleedyada wasiiro isboortigooda dhan xiriirada ay kasoo wada qayb galeen, naadiyada ay kasoo wada qayb galeen. Marka xaflad aad u fiican oo si fiican loo soo abaabulay ayaa lagu siiyey. Marka intaasoo dhan waxay dhiirigelin u tahay marka ciyaaryahan kasta inuu sanad dambe naqdo inuu noqdo ama top score uu qaato, best player uu noqdo, ninkii ugu edebta badnaay uu noqdo, macnaha
inuu best player of the year inuu qeybaha kala duwanaa la eegaa.
Qeybaha kala duwan inuu nin kasta balto sanadka soo socdo maxaad sidaan oo kale marka la xirayo Maxaad heli doontaa, maxaad ku guuleysataa?
bedeli kartaa. Waa runtaa.
Marka waa dhiirigelintii waay. Marka waxyaalo aad wala hadda macnaha marka ay FIFA bixinayso ama UEFA ay bixinayso best player ay bixinayso, best 11, 11kii sanadka ugu fiicnaa ay bixinayso, waa dhiirigelin.
wanaagsanaa.
Marka nin kasta wuxuu rabaa, ciyaaryahan kasta, inuu markuu Champions League iyo wax dheelayo dhammaadka sanadka inuu isagana inuu ka muuqdo meesha, inuu ka muuqdo.
Bilad ku guuleysto. Aad iyo aad.
Marka waa dhiirigelintay kamid tahay. Marka sidoo kale waa in laga sii badiyaa, weliba shirkadaha loo bandhigaa abaalmarino oo qaali ah ay yimaadaan. Hadda way bilaabato oo gaari markaad bixinaysid, marka aad Soomaaliya u fiirisid, waa iyada nafteedu Waa value aad u wanaagsan.
Ha, value aad u wanaagsan. Tiimka aad wax ugu taraya.
Marka xiriirku wax bilow ah oo aad u fiican ayuu sameeyey, inuu kasii horumariyo shirkadaha oo dhan u bandhigo, ciyaaryahanada la dhiirigeliyo, waxaa soo baxaya markaas
qarasha markaas lagu cover garayn karo waxyaabo badan oo isboortiga.
wax kasta ayaa kasoo baxaya. Ciyaaryahankana waxaa soo baxaya ciyaaryahano xulka qaranka ah oo u dheelo oo macnaha dadaal badan sameeyey. Laakiin marka ani aan u arko inaanan waxaan aan ciyaaraya waxba ku helaynin, Un iska ciyaartid, aanan u arkin qiimo badan inaysan jirin aanan u arko.
aad iska ciyaartid.
Haddaan top score qaado aanan u arkaynin qiimo badan aanan u arkaynin, haddaan noqdo ciyaaryahanka ugu ciyaar wanaagsan macnaha horyaalka Soomaaliya haddaan noqdo, haddaanan macnaha u arkaynin in macnaha abaalmarin iyo aysan jirin, waxay kula tahay ma laha.
Ha, waa un iska ciyaar.
Waa un iska ciyaar, laakiin waxaa bilaabantay challenge fiican.
laakiinse laga bilaabo haatan waxaa bilaabmaysa in ay ku xisaabtamaan In ciyaaryahan kasta oo dhan next year you have to be inaad noqotid ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee sanadkan.
inaad noqotid Inuu top score noqdo, se ninkii ugu goolalka badnaa uu noqdo, ninkii ugu edebta badnaa inuu noqdo, ninkii ugu macnaha kooxdii ugu fiicneed inaad kooxdaada noqoto, kooxda horyaalada qaadaysa inaad noqoto. Marka dadaal la imaanaya.
Xitaa waxa aa kasoo qayb galay telefishinada Muqdisho ku yaalo, iyagana dadaal aad iyo aad u weyn sameeyey. Waxaa ka mid ahaa telefishinka Astaan oo isagana runtii ahaa telefishin aad iyo aad, Muqdisho TV iyadana waa jiraan. Waa qolooyin badan oo runtii.
dhinaca Isboortiga.
Khadka telefonka muftin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa. Waxaan kasoo hadlayaa Faransa.
Saaxib, magacaaga ugu horeyntii?
Magacayga waxaa la Cusmaan Maxamed.
Cusmaan Maxamed, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin adiga iyo Muftin, aad baan i amaanaya aniga.
Aadaa umahadsanta adigna, saaxib.
Ay, waxaan rabnaa amba waxaan jeclahay inaad si fiican aad naaga sheekaysaan ciyaartooydani waagii hore.
Hadduu Eeb raalli ka noqdo.
Iyo waxaan rabnaa oon aarbatiyaashii oo bersamaadkii soo maray Soomaaliya oy kuwii ugu fiicnaay, kuwii dhexdhexaadka ahaayeen, inaad naaga sheekeynaysiin ilaa laga soo bilaabo Faarax Cadow Heli Sindiko ilaa kan maanta firimbiga hayo.
Maasha Allah. Cusmaan, isboortiga hore ma ugu jirta mise Waxaa tahay dadka isboortiga caadi ula socda?
Ma aniga oon waxaan ahay dadka isboortiga oo fiirsado oo taageeri jiray. Yaraantaydan macnaha waaye waxaan kusoo shaqo bartay wasaaradda howlaha guud.
Masha.
Waxaana taageero u hajiray aniga LLBB.
Jenyo.
Jenyka Jenyo.
Gartay, maasha Allah.
Jenyo Cagad weyn.
Maasha Allah. Marka kooxdaada yaad ka xasuusataa is leedahay barnaamijka ha lagu soo qaato maalmaha fooda lagu soo haya?
Wallahi on horta on ciyaartooy oo dhan macnaha waaye waan jeclahay.
Gartay.
10kii naadi oo waagaas jiray, laga soo bilaabo dee ilaa Horseed, laga soo bilaabo Horseed oo lagu keeno Snai Biasa. Waa dadka aan kulligooda waa jeclahay, laakiin hadda oon maadaama wiigii hore oo laga soo bilaabay Shaash, laga soo bilaabay, aan aad ugu faraxsanahay oo difaacayn oo qaranka ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Lafdoorkan u ahay, aan ku kalsoonnahay.
Maasha Allah.
Weliba oon sida uu sheegayo Muftin, waxaad moodaan ku dhaye in oo soo cabiri nin disho oo talinayo, baloon ku celinayo oy halis ay tahay.
Gartay.
Ilaa hadda ma jiro.
Ma jira, hadda lama helay.
Ay ilaa macnaha waay waa halis waay, waa meel ay hujuum dhan joogo oo ay bahal dhan joogo meeshasi. Haddana macnaha waaye Ayuu wallahi markuu Miftin isu xasuusiyey in hay biyo ku qabteen kabaran.
Ayuu ku difaacan jiray. Gartay. Maasha Allah.
Macnaha waaye oon waa argnaa oon odayaashii horena waa nahay.
Gartay.
Ilmahaynana in la xasuusiyo.
Gartay.
Dadkii kalentina oo xilligaas oo joogin in la xasuusiyo.
Insha Allah.
Maadaama hadda oy oo soo wadiin Muxudiin Cambar Khamiis. Oo asigana waa nin fiican waaye, laakiin oon halsii wado sida Shaaq oo kaleente, Bin Shaakir oo kaleente, Maxamed Ismaaciil Sitey.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa waaye waxaa jooga oon Siciid Ciro waa jiro oon oy Horseed ahaayeen. Hadda Horseed iyo Jenyo iyo Weged mu kala qaadina aniga, laakiin laacibiinta in nala xasuusiyo.
Masha Maasha Allah, insha Allah. Cusmaan, waxaan isku dayayna hadduu Eeba raalli uu ka noqdo in laacibiinta aan marba mid aan soo qaadano si taariikhdooda aanan loo iloobin. Adigana aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waa mahadsantihi dhammaantiina. Muftina waan salaamay, aad u salaamay saaxiibkay Muftin. Macnaha waxa waaye haddaa mid kale ku dar, macnaha waaye Muftin waa nin aqoon-yahan waaye. Xitaa magaad anigu isnin kasta waa fiirsada aniga. Markii oy ciyaaraha shaambiyoonka oo la gaaro gabagabada ah, markaad su-aal weydiisid, macnaha waaye si xikmad loo u jawaabaa, qiyaastiisina 70% way fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Brother Cumar Moxamed, aad iyo aad umahadsan tahay oo naga soo wacay wadanka Faransiiska. Daawadayaal, sida aada u jeedaan, mar waliba waxaan diyaar u nahay in aan soo dhaweyno aragtidiina aadka u quruxda badan, isla markaasina waxaan isku dayi doonaa in laacibiintii hore ee Soomaaliya cayaar walba ay ciyaari jireen in aan idin soo gudbino. Sitimaankii hore waxaan idiin soo gudbina Shaash. Sitamaankan waxaan doonayna inaan idiin soo gudbino Muxudiin Cambar Khamiis oo runtii ku nool magaalada Nairobi. Ma aysan noo suurtagelin, xiriir ayaan la yeelanay, laakiinse hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, sitimaanka fooda nagu soo haya ayaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino taariikhdii buuxda ama taariikhda buuxda ee Muxudiin Cambar Khamiis oo ka mid ah laacibiintii Soomaaliya soo maray. Sidoo kale Maxamed Ismaaciil ayaa noogu xigi doona, isagana nala nool wadankan Ingiriiska, oo aan jecelnahay in aan isagana aan si wanaagsan aan kaga hadalno, iyo rag badan oo aan filayo uu Muftinba naftiisa uu ka mid yahay in ay markaas nagala qayb qaataan qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Ani waxaa la dhahaa Macalin Ibrahim, waxaan joogaa London.
Macalin Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Midda ugu horeysa horta waana in salaamay, waana in hambalaynaa Salim iyo Mufti, shaqada fiican aad haysiin.
Aada umahadsan. Maasha Allah, thank you, sabti.
Waan in bogaadinaa, meesha kasii wada.
Adigana aada umahadsan tahay. Runtii waa loo baahan yahay feedbacka mar kasta oo u baahannahay in ay noo soo gudbiyaan asxaabta. Aada umahadsan tahay. Maxaad nagu darsan lahayd maanta, abti?
Waxaan in ku darsan lahaa, ani waxaan joogaa London aan joogaa.
Gartay.
Orodo badan dhinaca ani athletic ayaan rabaa inaad wax yar aad ka qabataan.
Gartay.
Orodo badan oo athletics oo wadanka ka dhaca ayaa jira, Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo orodada aada ugu fiican ayaa jira waddankan Ingiriiska jooga oo khaasata ahaan London.
Gartay.
Kasoo qaad hadda Sabtigii aan soo dhaafnay oo shalay mihin daraata ahaay, orodada waxaa ka dhacay countyda championshipka ee Middlesex County ayaa dhacay. Qaybo intaasoo qayb hor saddex qaybood waxaa win gareeyeen dhalinyaro oo Soomaali ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilasha ka yar 17-ka iyo wixii ka yar waxaa win gareeyay wiil la dhahaya Maxamed Cali.
Maasha Allah.
Wiilasha 15-ka ka yar waxaa win gareeyay wiil la dhahaya Cabdiraxiim Xamuud. Gabdhaha 13-ka ka yar waxaa win garaysay gabar la dhahaya Asma Cabdiraxmaan.
Asma Cabdiraxmaan, maasha Allah.
Marka waad arki kartaa kaalinta oo ciyaartooyda Soomaalida ka galaan ee dhinaca orodada ee waddankan Ingiriiska aan joogno.
Maasha Allah, arrin aada u qurux badan, maasha Allah.
Marka waxaan rabi lahayn marmar idinkana inaad bulshada ku nool wadamadan Yurubtan iyo Ingiriiska inaad usoo bandhigtaan waxyaalaha dhalinyarada Soomaalida ay sameeyaan qeybta sportiga si ay positive u noqoto oo kudayasho ay u noqoto, oo waalidiin badan oo ilmihii iska fadhiya si ay banaanka ay usoo bixiyaan ay arkaan. Markay arkaan tartamada marka la imaado intaasoo dhalinyaro Soomaali marka ay kaab ay qaadaan, dadkii fadhiga ay ka kacayaan marka orodadii ay soo gelayaan.
Waa runta, waa runta.
Marka waxaan ku darsan lahaa-
Macalin Ibrahim, orodada ka waran rajada ay caruurtaasi ay haatan leeyihiin? Ma kula tahay caruur mustaqbalka wax weyn wadankan ka geysan kara, mise Ingiriiska ha ordaan mise Soomaali ha ordaan?
Wallahi dee markaad fiirisid dhalinyaradahan hadda meesha ay mari hayaan, mustaqbal aad ayay ku leeyihiin.
Sax wey.
Marka waddanka ay u ordayaan horta ayagaa markii ay weynaadaan ayagaa Dooro ayagaa go'aanka u jiraa.
Ayaga go'aanka u jiraa. Gartay.
Marka haddii laakiin ayagoo yar haddii ilmihii la goobayiyo oo encouragement la siiyo oo la tuso waddan inay leeyihiin oo hataa telefishinadii Soomaalida ka hadlaaya ciyaartooydii soo kubcaaya oo Soomaaliyeed, fursad waxay yeelanayaan ayagii jeceyl ay u yeeshaan waddankii. Marka qaar baa markii dambe isku dayi doona inay u ordaan.
Maasha Allah, runtii arrin aada u wanaagsan waay. Runtii adigana aad aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa inaad nagala qayb qaadatid programmada fooda nagu soo haya, dhalinyaradana in aad nagu soo xirto si aan iyagana aan fursad u siino in telefishinada laga arko.
Waa insha Allah, aada umahadsan tihiin, howl fiican, congratulation aan in leeyahay shaqada awadiin.
Insha Allah, nambarkaaga si gaar u reebinayna, waana kula soo xiriirayna hadduu Ebraal uu ka noqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Nambarka farsamayaqaanka ayaa kaa qoray inta aadan telefonka dhigin ka hor. Macalin Ibrahim, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada maqlayseen, Macalin Ibrahim waxa uu sheegay in dhalinyaro aada u da-yar ay wadankan Ingiriiska ay ku nool yihiin, isla markaasina cayaaraha fudud ay ordaan. Waa wax loo baahan yahay in dhalinyarada Maxamed Cali uu ka mid yahay, Cabdiraxiim Xamdi iyo waxaa jira Asma Cabdiraxmaan, caruurtaasi ay kaalimo fiican ay ka galeen sida aad maqlaysaan. Mar walbana aan diyaarnahay in dhalinyarada aan runtii aan soo dhaweyno si ay ugu daydaan caruurta kale ee wadankan Ingiriiska ama qaaradda Yurub ku nool. Orodada waa midda keliya oo ay Soomaalida ay runtii bilado wanaagsan ay ka qaadan karaan haddii ay dadaalka ay halkaasi ay kasii wadaan. Haddii Ebraal ka noqdo, waa sida uu walaalkeen uu sheegay, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino dhalinyaradaada da-da yar ee haatan runtii naloo soo gudbiyey, waxayna noqon doontaa in caruurteenana ay ku daydaan. Mahadsanidaan leenahay Macalin Ibraahim oo warbixintaasi noo soo gudbiyey. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Macalin Ibrahim aad ayuu mahadsan yahay. Runtii waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta oo Soomaali ah, ciyaartuu rab ha dheelo oo isboortiga meel kaga jiro oo dhalinyaro ah, annaga waxaan u joognaa in aan dhiirigelino. Ha ahaado wuxuu rab ha ciyaaro, ama basket ha dheelo, ama feer ha ciyaaro, ama orodada ha ahaado, ama kubadda cagta ha ahaado, ciyaaryahan kastoo Soomaaliya oo cusub oo isboortiga horumarka sameynayo in la dhiirigeliyo.
That's true.
TV-gana macnaha waa bolisigiisa. Marka waxaan leenahay Macalin Ibrahim, aad ayaa umahadsan tahay. Dhalinyaradaasna macnaha runtii waa wax nagu cusub, 13 jirada ka hooseeyo Asmaa Cabdiraxmaan iyo 15 jirada ka hooseeyo Cabdiraxiin Xaamud, runtii kaalmaha koowaad galay. Ma aha inay hadda un Soomaaliya bilad u qaadayaan, laakiin waxay tahay marka ay 13 jir ku bilaabaan ee ay wadaan.
Waa dad dhisan marka.
Oo ilaa 18 markay gaaraan waa markii mirahooda la guran lahaa. Marka waa in la dhiirigeliyaa oo macnaha ay arkaan caruurta kalena ay arkaan in macnaha ay jiraan ilmo Soomaaliya oo saas u ordayo, oo ayagana hadday ordaan sidoo kale macnaha lagu dhiirigelinayo in ay jiraan. Sidoo kale waxaa u tahay macnaha fursad u tahay in waalidiin badan naftooda ay ku daydaan in caruurtooda ay geeyaan. Isboortiga Soomaaliya waa naqaanaa annaga. Qof waalid ah marka aa weydiiso oo dhahdo wiilkaaga sports ma geenaysaa, wuxuu kaaga bilaabaa kubadda cagta keliyuu kaaga bilaabaa.
Gartay.
Ma aha, laakiin ninka Hindiga ah marka aa weydiisid maxaa rabtaa canugaaga inuu noqdo, wuxuu kuleeyahay cricket.
Cricket.
Cricket uu kuleeyahay because waa dhaqankiisa. Marka annaga waa athletic dhaqankeena runtii. Waa athletic. Athleticada waa waxa keliya aan meel ku gaari karno, dadka kula tartami karno, runtii dhaqanna noo ah annaga.
Inaan mustaqbalan ka sameyno.
in Mustaqbalna aan ka samayn karno. Marka waa in waalidiinta ay fahmaan naftooda in macnaha war canugaaga sports markaa geynaysa la yirahdo inuu ka bilaabo naftiisa horta bal athletka, ciyaaraha fudud, orodada ayaan geynaa, boodada ayaan geynaa, aan bara, waa inuu yiraahdo.
Yiraahdo, sax.
Oo because waa dhaqankeena, waana waxa keliya oo aan meel ku gaari karno. Runtii dhiirigelin ayay mudan yihiin dhalinyaradaas yaryar ee hadda tartanka qeybaha fiican ka galay. Mustaqbalkana macnaha qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo ciyaar nooc kasta ciyaaraya macnaha hanala soo xiriiraano. Annaga waxaan diyaar u nahay dhiirigelintooda ayaan diyaar u nahay.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, telefishinka Somali Cable, barnaamijka Kaf Ciyaaraha Isboortiga, mar waliba waxaan soo dhaweyneynaa qof alaale qofkii isboortiga Soomaaliya doonaya in uu wax uu ka sameeyo ama horumar uu gaaro. Caruurta ku nool wadankan Ingiriiska waa ay kasii fursad wanaagsan yihiin, iyagoo markaasi mar walba isku dayi doono inaan idiin soo gudbino cayaartooyda mustaqbalka soo baxay. Kubadda cagta oo keliya malaha, basketka ayaa jira, dhalinyaro cayaar ayaa arkay basketka. Sidoo kale magaalada Colchester oo Ingiriiska ka tirsan ayaa sitimaanka soo socda cayaar fira waxay dhexmari doontaa wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Cabdishakuur. Runtii wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed, isagana feerta dheela. Iyadan waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo say bulshada Soomaaliyeed ay u dareemaan in dhalinyaro badan oo Soomaali ay aada ay kaga dhex muuqdaan isboortiga kala duwan ee caalamka. Runtii qadka telefonka oo inoo furan yahay, qof alaale qofkii markaasi doonaya inuu aragtidiisa uu kusoo kordhisato, mar waliba waxaa idin leenahay welcome. Barnaamijka Kof Ciyaar Isboortiga diyaar ayay idin yihiin. Magaalada Jidda ee wadanka Sacuudiga ayaa waxaa ka socday cayaaro kubadda cagta oo dhalinyarada ee ku nool magaalada Jidda ay iskugu yimaadeen, kadib markii la midoobay, go-aana lagu gaaray haatan wixii ka dambeeya in koobab la dhigo dhalinyaradana, sida haatan aad kamerada aad kaga jeedaan telefishinka, in runtii program aada u wanaagsan muddo 3 sitimaan ay wadeen. Magaalada Jidda ayaa runtii waxaan xiriir gaar ay nala soo sameeyeen, ay noo soo gudbiyeen heerka cayaarahaasi ay ku bilowdeen iyo sidii markaasi lagu soo gabagabeeyey. Runtii waxaan runtii mahad gaar aan celinayaa madaxa sare ee guddiga dhalinyarada, waa Mustafa waa Beri, oo runtii iyo ugu yaraan 10 iyaga dhalinyarada ka mid ah oo sawirada aad ku arki doontaan inay ahaayeen guddi diyaar u ah inay mar waliba ay cayaarahan ay suurtageliyaan. Kadib waxaa koobkaasi lasoo afjaray, islamarkaasina la siiyey cayaaryahanada koobabkii ay ku guuleysteen. Qof waliba waa uu garanaya wadanka Sacuudiga xaaladda ay dhalinyarada ay ku nool yihiin, laakiin siday doontaba ahaatee dadaal weyn oo ay sameeyeen guddigaasi ayaa suurto gashay in koobkaasi si wanaagsan loo soo afjaro. Muftin, ka waran sawirada ujeeda ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda uu markaasi Mustafa ugu horeeyo iyo quruxda iyo isbedelka ka muuqda dadaalka ay markaasi sameeyeen?
Salimow, hore sidaan ugu sheekeynay, jaaliyadaha waxa ay matalaan macnaha ummadda Soomaaliyeed meeshaas joogta.
Sax wey.
Marka la yiraahdo jaaliyadda macnaha joog degan New Zealand, New Zealand ninka jooga wuxuu matalaa calankii Soomaaliya ayuu matalaa.
Dadkaas macnaha waxaa waa dadkii Soomaaliya matalaya. Marka jaaliyadda Jidda runtii aad ayay u mahadsan yihiin. Macnaha waxa ay sameeyeen dadaal aad u badan ayay sameeyeen. Annaga Soomaali ayaan nahay. Jaaliyadaha marka la tago oo koobab la sameynayo, xoogaa waxaa malaysaa.
Gruubkan waa guddiga runtii barnaamij cayaarahani suurtageliyey oo isla markaasina waqtina waa ay geliyeen, waana guddiga aan idin sheegayna dhaqaalahana geliyeen in ay cayaarahan ay suurtagalaan often.
Runtii waa wax aad u wanaagsan waxa ay sameeyeen in ay dadkii Soomaaliyeed ay isu keenaan iyagoo kala ququban oo kala daadsan. Marka aad isu timaadaan ee aad mid naqataan, wax badan waa qabsan kartaan.
Waa run.
Dhalinyaradaas waxbaa loo qaban karaa.
Gartay.
Most waxaa malaysaa dadka macnaha xoogaa isqabshashada iyo dadka waaweyn inay yihiin, laakiin waxa ku baaba'aya ee ku dhibaataysmaayo Caruurta ayaa ku dhibaatada ah.
waa carruurta.
Marka dadka waaweyn ee isfahmaan ee ay isu yimaadaan ee ay midoobaan ee yidhahdaan caruurta aan waxaas u qabanno, runtii waa wax aada u wanaagsan.
Qurux badan, ha.
Waxaan malaynayaa jaaliyadda macnaha Sacuudiga ee Jiddana in ay macnaha lagu daydo, jaaliyadaha kale ay ku daydaan sidoo kale. Macnaha sida wanaagga ay sameeyeen, sida ay u midoobeen, sida ay tartamada ay dhalinyarada u dhiirigeliyeen, ee tartamada ay ugu qabteen.
Qabteen.
Runtii wax waa aad u weyn. Waad fahmi kartaan Jidda marka ay tahay lamid ma aha macnaha Sacuudiga oo kale, wadamada kale oo kale lamid ma aha. Marka la yiraahdo jaaliyadda macnaha kasoo qaba Masar, marka la yiraahdo Qaahira tartan ha lagu qabto, Iyo marka lagu qabanayo Jidda way kala duwan yihiin xagga sharciyada, xagga garoomada, way iska adag tahay.
qabto. Ma fududa. Xaaladda ay ku nool yihiin.
Xaaladda ay ku nool yihiin waad dareemi kartaa. Marka runtii taas wixii ay ciyaarahaas dadkii suurageliyey macnaha waxay kutusaysaa in ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u badan inay sameeyeen. Marka runtii sharaf ayay mudan yihiin, hambalyi ayaan leenahay dhammaan jaaliyadda iyo macnaha maamulkooda iyo taageerayaashooda iyo dhalinyarada ciyaaraya dhammaantood. Waxaan leenahay hambalyo, shaqo fiican ayaad qabateen.
Daawadayaal, guddigaasi oo dadaalka aadka u wanaagsan sameeyey waxaa runtii aad kaga dhex muuqday Asad Waaberi, Kaley Donga wiil la yidhaahdo ayaa ka mid ahay, Saalax Bajabir Baajabir
Baajabar. Baajabar.
Baajabar ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jiray qolooyinka dhanka sharciga oo Xoosh oo ka mid ahaa. Dhanka khilaafaadka xalintooda waxaa ka mid ahaa Xasan Abu Nuuraan. Sidoo kale waxaa ku jira Abu Jaka Columbus oo isagana dhanka dhalinta isboortiga runtii habeenayey. Guddoomiyaha dhanka fanka ama dhanka dhaqaalaha Cabdirasaaq Canguba ayuu ahaa iyo Kamaal Shariif. Intaasoo dhan dhalinyaradan waxa ay sameeyeen dadaal, waana dhalinyaro runtii ku dayasho mudan in lagu daydo dadaalka aadka u wanaagsan ay markaasi sameeyeen. Waxaan idin leenahay weldan, runtii dadaalka aad samayseen waxay mudan tahay ama waxa ay mudan tahay in ay dad badan oo ku nool caalamka, siiba jaaliyadaha Soomaaliyeed, ay idinku daydaan. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa dadaalkaad samaysaan in aan bulshada anagana aan usoo bandhigno. Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ayaa si toos aad u daawanaysaan, islamarkaasina aan xoogga aan saarnay ciyaaraha kala duwan ee Soomaalida muddooyinkan dambe, maadaama isbeddel aada u muuqda uu ka jiro isboortiga Soomaaliyeed. Waxa aan doonaynaa inaan anagana aan ka qayb qaadano dhisidda ama horumarinta isboortiga Soomaaliyeed dhinac waliba ha ahaadee, maadaama dagaaladii sokeeye ay runtii haatan gabaabsi ay yihiin lana gaaray xilligii dib u dhisidda. Ayaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walba idiin soo gudbino isbeddelka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee haatan ay sameeyeen iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo aada moodo in ay aada iyo aad ay kaga firfircoon yihiin wasaaradaha kale ee wadanka ka jira. Haddii aan eegno dhanka dhalinyarada, isboortiga waa midda keliya oo ay dhalinyarada ay ku midoobi karaan, lagu wada kulmi karo, qabyaaladana looga fogaan karo. Muftin.
Salimo, sideedaba isboortiga wuu ka duwan yahay waxyaalaha macnaha fanka iyo isboortiga iyo waa artist, waa isleeyihiin. Especially marka waxaa umalaysaa isboortiga inuu yahay wax ka duwan bulshada inteeda kale ka duwan. Isboortiga Waa lagu walaalo.
Walaalo.
Runtii aad ayuu qofka kugu soo dhaweeyaa, dadka ayay isku jeclaysiyaan, dhalinyarada ay isjeclaysiyaan. Mar midda kale ku xigto waxay tahay dhalinyarada waxyaalaha lagula dagaalamo muqaadaraadka oo kale loogala dagaalamo ayay kamid tahay. Canuga in uu meelahaas taagnaado, in uu waxyaalaha macnaha balwadaha uu barto, macnaha waxyaalaha ka hortaga waxaa kamid ah isboortiga ayaa kamid ah. Xataa macnaha all the boys, qofku markuu xoogaa ciyaaraha uu ka fadhiisto xataa
Yar cuslaado.
Haddii uu sii wado, waxay u diideysaa in uu waxyaalo kale uu samayn lahaa ama balwada uu samayn lahaa.
Ama fadhi ku-dirirka baararka uu ka fakan lahaa.
In uu ama fadhi ku-dirirka baararka Balaayada looga sheekaynayo. Runtii qofka markuu daalan yahay oo shaqo aado, uu kasoo noqdo, oo sport soo sameeyo, oo kasoo noqdo, nf wax kale oo inuu meel iska fariisto oo macnaha waxyaalo badan uu sameeyo.
Sax wey.
Isboortiga ayaa ka hortaga. Isboortiga marka waa wax caafimaadka jirka wax u tarayo qofka caafimaadkiisa ayuu hadda markaa waa aragtay meel kasta dhakhtarada markaa tagto waxaa lagu leeyahay, "Niyow, waa inaad wiigi laba mar waa inaad Exercise waa inaad samaysaa.
Ama gym aad tagtaa ama exercise aad samaysaa.
Marka haddii aan marka sameeyo wiigi saddex hal maalin, wiigi maalin sameeya lagu yiri, wiigi dhan hal maalin sameeya, saddex afar markaan sameeya ka waran marka?
Caafimaad.
Marka waa caafimaad oo caafimaadka ayuu u fiican yahay. Waxyaalaha caruurta lagula dagaalamayo inay meelaha taagnaadaan, isbedeladan hadda waqtiyadii dambe yimid oo especially dadka qurbaha ku nool, dhalinyaradii problemka u haysto kale, waxyaalaha looga hortaga ayay kamid tahay in isboortiga dhalinyaradii ilmaha yaryar la geeyo. Ilmahaas yaryar waxay ka faa'iideeyeen in aysan iskuulkooda ay macnaha noqdaan dhalinyarada ugu fiican, inay noqdaan wanaagsan, inay iyaga walaaltoobaan, Inay muqaadaraadka macnaha waxyaalaha xun ay kaga tagaan, in uu ka soo baxo marka 20,000 oo dhalinyaro oo arday ah oo wax baratay oo sports noqday, inuu kasoo baxo alaqal xataa laba qof oo magaca Soomaaliya matalo oo macnaha Soomaaliya magac u keeno oo bilad u keeno.
inay walaaltoobaan, walaaltinimada dhexdooda.
Marka waa wax weyn. Marka isboortiga waxaan leeyahay, especially waalidiinta, inay dhalinyarada ama caruurtooda ay macnaha ku dhiirigeliyaan isboortiga, ay ku dhiirigeliyaan inta macnaha la bari lahaa waxyaalo
Maadaama hadda Ingiriiskana waa fursadaha aada u badan yihiin, waxaa jira goobo badan oo dhalinyarada isboortiga la geey karo.
Macnaha Ingiriiska keliya maba ahaba, xataa Yurub oo dhan fursado badan ayaa jiro oo dhalinyarada la geyn karo. Laakiin waxaa la rabaa qofka horta waalidka inay ka dhaadhacsan tahay isboortiga faa'iido ma u leeyahay canuga.
Waa inay ka soo go'daan.
Markuu waalidka ka dhaadhacsan tahay, markaas isaga ayaa u doori kara ama canugaa dooran kara nooca uu yahay ama meesha uu geyn lahaa. Laakiin haddii uu yiraahdo, aad tiraahdeed markaad ninkan odayga dhahday, "Wiilkaaga wax sports ama gabadhaada ma geysa?" Marka aad dhahday, wuxuu ku leeyahay, "Sports ah marad haddaad rabtaa inaad lugaha ka jijibisid." Markuu marka saas aaminsan yahay.
Waaba maskaxda Soomaalida. Wiilka ama gabadha waa soo jabayana lagu leeyahay.
Way jabayaan. Marka jabistan Ma jabista musqushaada ku jabi kartaa.
Waa la kabaa, problem male. May haddaa jabto waa lagu soo kabaa, problem male.
Marka laakiin waxaa ka wanaagsan waxa waa inaad fiirisa dhibaatada iyo faa'iidada tee badan.
Iyo Sax waay.
Marka faa'iidada ayaa badan. Marka waalidiinta waa inay ogaadaan faa'iidada isboortiga uu u leeyahay caruurtooda, waa inay ogaadaan faa'iido badan uu leeyahay, waxyaalaha xunuu ka celinaa, qarankooda wax u taraa, ummadooda wax u taraa, isaga caafimaadkiisu wax u taraa, isaga naftiisa hadduu noqdo nin heer gaari markuu noqdo, isaga naftiisa, aabbaha naftiisu wax u taraa, because dhinaca dhaqaale iyo dhinac kasta isagoo wax ugu Ugu taraa.
Dhinac waliba.
Marka waa inay noqda, ma aha in la dhaho canugaaga isboortiga gey, waa inuu noqdaa nin national team, waa nin wax weyn qabta, ma aha keliya inuu noqdo, maaha. Lama ogo qofka wuxuu noqon doono. Laakiin horta bal adig isboortiga gey, ku dhis isboortiga, ku dhis caafimaadkiisa, ku dhis waxbarashadiisa xataa.
Dadaalka.
Marka isboortiga iskuullada maalin waxaa jira wiiga laba maalin PE ayay ilmaha leeyihin. Way loogu sameynaya markaas Maskaxdooda ayaa ku koraysa.
Healthiga.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed waa inay ogaadaan isboortiga Isboortiga inuu u fiican yahay caruurtooda, caruurtana waa inay waqti siiyaan.
Waqti inay siiyaan carruurtooda. Daawadayaal, wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay, wadamada qaaradda Yurub, caruurta wadamadan u dhalatay mar waliba waxaa la geeyaa goobaha isboortiga. Ulajeedada ma aha in ay markaasi ay koob ku guuleystaan ama koox ay ku biiraan. Dhanka caafimaadka ayaad waxaad moodaa inay tahay mid mar waliba loo baahan yahay in waalidiinta ay caruurtooda ay goobahaasi geeyaan. Xitaa waalidiinta iyaga naftigooda xilliga ay caruurtooda cayaarayaan, haddaad swimming pool aad caruurta geyso, waxaa laga yaaba hooyada naftigeeda inay fursad hesho iyadana ay goobtaasi ay ku soo dabaalbarato.
Raggii haweenka inta badan ismbuulada wadankan Ingiriiska iyo qaaradda Yurubba laysma dhexgalo oo mid gooni ayay leeyihiin. Arrintaas waxaan usoo qaadanaya hooyooyin badan ayaa runtii ku xanuunsanaya wadankan Ingiriiska, taasi oo runtii inta badanna keenta in exercisekooda uu aada u yaryahay. Dhanka isboortiga ayaan ku dhex jirnaa. Caruurtana fursad inta ay siiyaan, iyagana ay ka faa'iidaystaan saacadda ay wiilkooda ama gabadha ay markaas iyada ay sameynayso exerciseka, hooyadana inay iyadana saacadahaasi ay markaas kaga bixi karto fikirka badan iyo depressionka badan ee waalidiinta Soomaalida haya. Ragga Soomaaliyeedna isku dayaan in fadhiga baararka laga fogaado, isla markaasina loo bato dhanka isboortiga, taasi oo markaasi maskaxdiina ka tiri doonta culeysyo badan oo haatan aad markaasi aada dareemaysaan. Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, oo aan runtii aan kusoo qaadanay cayaaraha ka dhacay wadanka Sacuudiga ee Jidda iyo biladihii aadka u quruxda badnaa ee la guddoonsiiyey cayaaryahanada Soomaaliyeed ee wax weyn markaasi sanadka 2019-kii magaca Soomaaliya runtii meel wanaagsan gaarsiiyey. Haddaan nahay bahda isboortiga, waxaan leenahay kooxaha iyo dhallinyaradii markaasi la guddoonsiiyey biladahaasi, dadaalkiina halkaasi kasii wada. Barnaamijka Koof ciyaaraha isboortigana diyaar waxa uu yahay in aan soo dhoweyno aragti waliba oo aadka u qurux badan oo markaasi aan filayno in bulshada Soomaaliyeed ay markaas iyagana ay nagala faa'iideysan doonaan. Muftin, barnaamijka waa gebagabadii. Sida ay qorshaheena ahayd sitimaanka waxay ahayd inaan soo qaadano Muxudiin Cambar Khamiis. Sababo dhanka technicada ayaa noo suurtageli weysay in aan maanta aan soo qaadano, laakiin hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, sitimaanka fooda nagu soo haya ayaan jecelnahay in aan idin soo gudbinno taariikhdiisa oo dhan iyo wax alaal wixii aan ka xusuusan karno aan dhalinyaradana aan usoo gudbinno. Sidoo kale waxaa noogu xigi doonaa Maxamed Ismaaciil oo isagana ku nool wadankan Ingiriiska oo ahaa laacibiinta soo maray kuwa ugu caansanaa Soomaaliya. Muftin.
Salimow, horta barnaamijkan laacibiintii hore ma aha keliya, insha Allah ma naqanayo kubadda cagta keliya ma naqanayo insha Allah. Waxaan ugu talagalnay horta barnaamijka loogu talagalay fikirkana uu qayb ku lahaa nin saaxiibkeena oo degan wadanka Sweden uu lahaa, Ilaahay ka raali noqon, nin aada u fiican ah, in dhalinyarada cusub ee Soomaaliya jooga ama kuwa qurbaha jooga inay ogaadaan in ay lahaan jireen ciyaartooy hore oo wanaagsan oo aada u fiican in ay lahaan jireen. Hadda marka aad meelaha isboortiga tagtid, waxay isku qabsadaan dhalinyarada, waxay isku qabsadaan ciyaaryahanadii hore ee macnaha wadamadan, kii Ingiriiska u ciyaari jiray, borterigii Shilton la dhihi jiray, Seaman ninkii la dhihi jiray, laakiin in ay lahaayeen borteri macnaha khatar oo la yirahdo Jilani Khaliif, Jilani Khaliif inay lahaayeen, iyo George iyo Sacad iyo inay joogeen rag saas la dhaha. Haddaa u sheegtid maxay ahaayeen, ma ogo, wadankaaga ayaa ku lahayd. Marka in la baro, marka la yiraahdo nin la yiraahdo Cabdi Bile Cabdi oo 1500 adduunyada dhan qaaday, qaarkood waxay ku leeyihin maxaa Soomaali ma ahay, waddankoogu ordayay, war Soomaaliya waa ordayay, bilada Soomaaliya ayuu u qaaday. Marka waa in la ogeysiiyaa oo la baraa. Cabdulla Nuur waa sugay boodada sare Africa dhan u qaaday, nin Soomaali ah boodada sare oo Africa dhan u qaaday, ciyaaraha Olombikada ayuu 72 Soomaaliya matalaya. Marka la yiraahdo wax kale u maleeyaan marka u sheego. Marka in ay jiraan dadka saas ah, in ay jiraan in dadka loo sheego. Kubadda miiska Soomaaliya, especially gabdhaha, bengaha Olombikada qaaradda Africa saddex wadan ayaa loo ogolaa. Saddexda wadan ee qaaradda Africa matalaysa ayay ku jiraan ciyaaraha Olombikada ayay ku jireen Soomaaliya. Bilado badan ayay soo qaadeen. Jaamacat Alcarab dee naqalahayd East and Centralka annaga ayaa lahaynba. Marka ma oga dhalinyarada, ma oga, in la baro ayaan ugu talagalnay dadkaas volleyballka, handballka, isboortiga annaga aan ku fiicnaan jirnay ee in aan dadka saas u tusno. Ma aha keliya xataa inaan kubadda cagta keliya soo qaadan doono insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa ama hal aan ka dhigno ama laba aan ka dhigno, in wiig kasta aan qof ama laba aan soo qaadano taariikhdiisii oo kooban oo aan dhalinyarada aan ku barayno insha Allah.
Daawadayaal, runtii aragtidani cusub oo aan barnaamijka aan kusoo kordhinay waa mid aan doonayno in aan ku xusuusano, isla markaasina aan ku xusno cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya, inta nool, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, laakiinse taariikhdooda si aan loo iloobin in aan marba mid aan soo qaadano, si aan u ogaano bulshadeena Soomaaliyeed in ay lahaayeen halyeeyo aada u tiro badan, isla markaasina dagaalkii sokeeye ka hor dadaalo aada u tiro badan wadanka Soomaaliya dhalinyaro ay sameeyeen. Isboortiga kubadda cagta Soomaaliya ma uusan bilaaban haatan, isla markaasina waxa uu bilaawday xilli aada u fog. Raggii runtii xusuustaasi sameeyana waxaan mar walba isku dayi doonaa in aanan runtii iloobin, aan xusuusano, isla markaasina aan mar walba isku dayno in bulshada Soomaaliyeed ay nala qaybsadaan. Sanadkani 2020-ka waxaan isku dayi doonaa in ay noqoto sanad aan si wanaagsan aan kaga hadalno cayaaryahanada da-da yar ee soo baxaya iyo kuwii hore labadaba, inagoo mar walba diiradda saari doona in dhalinyarada iyo aragtidooda wax weyn laga bedelo. Sidoo kale, haddii Eeba uu raalli uu ka noqdo, barnaamijkeena mar waliba waxaa kamid noqon doona in aan wareysano qof alaal qofka markaas aan isleenahay wax weyn ayaa laga faa'iideysan doonaa. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, runtii dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif, oo runtii aad ku barateen sanadkii aanu soo dhaafnay inuu ahaa qofkii barnaamijka qaybtii ugu ballaarneyd uu barnaamijka uu nagala qayb qaato, isla markaasina dhanka farsamada aada nooga saaciiday. Sidoo kale waxaan halkaa mahadgaar ugu celinaya saaxiibkay Muftin oo waqti dheer runtii ila qaatay, siiba dhanka falanqeynta, oo aad aan u mahad celinayo. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, aniga Muftin iyo saaxiibkeena Faysal Macow Shariif waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada.